Hadli maayo.
Anigu abti ma safaado dee.
Ninkaasi waa Ceebeeyey ninkaasi, uuruu dalka ka kiciyey.
Waka.
Bilaanigis.
Ya.
Marka waxa weeye ninkaas Soomaalida ma uu matalo, matalaad Soomaaliyeedna iskama xejin karo. Dal boobay oo badihiisii iyo berigiisii iyo jiritaankiisii iyo sharaftiisii kusoo xadgudbay, inuu isagoon cidna la tashan dayiirad iska engeydho oo wafdigii Afrikaba isagu uu ka sii horeeyo oo loo diro baalashlayaal iyo waxaan dhaamin soo dhaweyntii.
Waka.
Taaslaanteeda caagga ahayd madaxweynaha ahayd hadduu u diray ogaagada ahayd macnay ahaan lahayd oo madaxweynaha soo dhaweeyey bay ahaan lahayd.
Waa run.
Ra-iisul wasaare ma soo dhaweyn, wiil Soomaaliya baa soo dhaweeyey, waana lagu bahdilayey. Maantana de wixii dhacay baa ka dhacay, xitaa isagii Cumar Geellaba, Cumar Geellana uu galay isan laga hor istaagay. Waa kaamul axsan lax iyo wan midna matiid weeye. Orod maxaa noo kaa keenay? Sababtaad labada bilood mudaharaadada qaban soo lahayd waa cadowgeyga koowaad, ma masaajid aad ka soo qunuuday, maxaa ii kaa keenay? Saasayba kula saayireen.
Sax.
Alcumuum ninkaasi maxaa caydhi oo xidhiirka u jeesay
Waa gartay.
oo la kala guray.
Haye.
Mise diyaaradihii dalkaasi lahaana dalkeenna toos u soo adeegsaday, safaaraduhuna sidii u furaaday.
Midba.
Hadduu tallaabtaa qaadi waayo ninkaasi qur-aansaar buu rabaa. Qof jirradayna dastuurkay ku taallaa oo kitaabka qur-aankaabay ku taallaa, qof waalani carruurtiisa mas-uulkama aha.
Waa run.
Ninkana anigu hadda uma arko tubahu ku baxeen in miyir qaba, wallahi alcadiim uma haysto.
Waaye.
Manaba ahaa qof miyir qaba. Taasi dhankaa weeye oo uura ka dhacday iyo ceeb Soomaali oo dhan baa nigisku ka dhacay, ileen madaxweynahagu waa astaantii qarane.
Waar waa nigiska naga wada yalle, wuuna qaawiyey, wuuna qaawiyey.
Waa ina qaawiyey. Marka waa wada waa
Ninkii ninkii hilib ilma bilisada inu hanjabaynay birikinaas waynagu birikinaasayaan imika birikinaas.
War birikinaasna ma jire ee iyagiiba naftii haysaaye. Saaka alaa saydiibuu guddoonka golaha uu yidhi baarlamanka isugu yimaada gurigii Morgan. Hadday isugu tageenna ninkii Gadabiirsay baa la yidhi ruux hadalkaa Xaamid Jibriil.
Ay ay.
Jaa waryaa, haddaba Gadabiirsay buu shalay ahaa, waxbaan la doonaya.
Waa gartay, waa talala yaabay.
Uuradu codkaasay ku dhegtay beelweyda Gadabiirsayna. Waxaan leeyahay iimaanka Allah idinka qaadee, reeraha guryahooda u dhaafa oo sida aan u nafisnay u nafis dad baa Alla idinka dhigay. Waxaa la iibsanayaa waa naftiina iyo madaxyadiina iyo badihiina.
Walla waa run.
Qoladii Arab oo yaro muraara dilaaca waa arkayay oo shir yar qabsatay oo iyaguna ee buuraha galayaan ku hanjabay.
Waaye.
Maantana inta odayaashii dhaybarka wada sitay ee golihii dhaybarka ee Seeban Yuhuud xukumay.
Haye.
Labadii xeeraysa saar uura waa saxeexnay oo mise haddana wakaa haddana Gadabiirsay iyo kuwa kala dhaqdhaqaajiyo diidnay oo waxaasoo dhan kororkaa dhigaya.
Ha ha.
Ina Shaqbilisay.
Ina shaqbilisi ha.
Marka waxa weeye meesha cayl ka Hargeysana wax kale iska daayay, xitaa timajarihiisa Gabiilay waa naaqdaay.
Waaye.
Waloodhada la boobayo iyo inkaarta la boobayo iyo shacbiga lagu tumanayo iyo war uura meel walba saa isaga taagtay.
Waay.
Badbaadiyey.
Waaye.
Marka waxaan idin leeyahay warree Hargeysa idinkuna ku dareera daayeerka daayeerku dhalay oo hadda bilaanigiska ah oo badihiina iyo nafaheennaba inagoo dhan ku khamaaray kala dega oo kursiga caagga ah oo ku fadhiyo isugu dhufta oo taqantaqo kaga soo saara meesha.
Sax.
Ila walba reer Xarshimeed buu isagu ahaaye.
Haye.
Farahaba Xarshin uu hoosgeeyuu shaxdu ahay.
Sax.
Ila isagaa awalba xagga ahaaye.
Waa run.
Wadahana bado ciyaar ku hoos tegaya Xarshin iyo meel kale toonna maaha, Soomaaliya Soomaali baane.
Waa run.
Soomaalidana qabiilka ha iska dayso, iimaanka Rabbi ha ka qaadee, Xasan Bustana ha iska caydhiso.
Sax.
Maanta waxaan arkayey gurigii odaygii madoobaa ee Raxan Weyn uu xukumay baarlamaanku sheegahayo Xamar.
Barlamaan.
Nin xildhibaan sheeganayo oo le wiilkii haddii lasoo dayn waayey beeshu waa inay nin kala dishaa. Oo wallaahi waa wax xildhibaan sheeganaya. Wiilka meydka yaallana ha la aaso, waa kii macallinka ahaa ee ayaanta dhow ardaygu dili jiray.
Haye.
Kana aasa, Beeshu laandheera weeye ee nin kalena ha la dilo. Saasuu hadlaya, waana xildhibaan de, wayna alla maliibaana, wayna shirbalista kale.
Waana shaqabilisee.
Waxa weeye abaagabdhuhu kor iyo hoosba waa inoo xulay. Kaana waa cambaaraynaya calaamalageetiga xasaanada sheegtay, inkastoo 200 iyo casaankuba ay maqaadiir yihiin oo dee cambaar iyo boogtoonna ay waxba ka dhibay. Dee nin macallinkiisuba Aadan Madoobe yahay, xaggee sharaf ka keenaya iyo wanaag iyo Aye, xildhibaano, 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 aye, xildhibaano dastuurka wixii yaraa uu marba sida digaaga marba baal yar ka rifaya.
Ma jirte ma jirte, waa xildhibaan, xildhibaane. Isla intiibuu kusii ciyaaraya, marka kana lagu bahdilaya meesha, kana intii yareeda laga tegey yuu sii rifaya. Maxayna haystaa?
Ha, wallaahi kaasina Abdisaabaa lagu bahdilay, kana buuggii yaraa ee balaayiinta doolar ku baxday dadkaba isku hayay, marba sii digaagad qoyday marba baal rifaya. Xildhibaano. Marka Waxa weeye waa dalba ow yaa kula weeye, ilaahayowna ilaali weeye.
Way otollahi. Aad baan kuu salaamaya, Mawlid.
Yidhahdaan labadan xiirxiirana yidhaahda waxbaanu mucaarad nahayna, way dhaamaan Muuse iyagoo khaladkaa dalka ka dhacay ee badaha la iibsaday labada xiirxiiranoo ka hadlaya weligin miyaad aragtay?
May.
Hanasna wallaahi alcadiim caaw hadduu uga dego wasaarad walbana gaadhigeeda horey u kaxaysin, gidaar cidlaabaana Faysal iyo Ciraba ka soo go'aya. Runtu waa qaraadh moogta. Iyagaa ka xun, labadaasaa kasii kalabsan.
Waa gartay.
Marka ama niman yahow Garxajis, dad caadi ahoo miyir qabo timala meesha keena oo Muuse iska anshaxa, ama ninka alla berigiisa ha ka nashuushadaynina, waa isugu fadhidaaye.
Waa gartay.
Naac looma baahne.
Waa gartay.
Ama rag timaade oo dee le Muuse timuu leeyahay.
Waa gartay.
Niman xiirxiiraan, xiirraantu wuxuu ku shaqsadaybe. Wallaahi inaanu qorshajabada uga soo degayn, iyaguna kuwa muwaadiniina maaha oo badaha la iibsadana kama hadale, waa ku raacsan yihiin. Oo khaladaadka dalka jira oo dhan bay ku raacsan yihiin.
Waa gartay.
Marka kuwaana waa cambaaraynayaa, musujuudaanna ummadda Allaha ka qabto. Xasan Bustana waa dhimbire, dee Doctor Xabeeb la geeyo oy xamaray may maqlaysaan? Xasan Doctor Xabeeb gawaalida u geeya, Xabeeb, Doctor Xabeeb. Ninkii dhimirka. Xasan waa dhimir, Xasan waa dhimir weeyaan.
Waa dhimir weeyaan. Qof miyir qaba maaha niyo.
Qof jira maaha, wallaahi ma miyir qabo, waa dhimir. Ma ninka dalkii dhammaa ee Soomaaliya loo odhan jiray badihiisii rashkii faraha la soo galay iska aaday, war inay raggiisa ku tukadaan bayba ahay, inay nagu soo celiyaanba maahayn, waaba u ducayn lahay. Calaama Allaha kayfiye, ninku waa khaayinal wadani.